Waaya, qaybtan waxaan iskula arkaynaa sida page loo geeyo, centerka loo geeyo qoraalkeena ama main data ama main content, sida centerka loo geeyo. Mararka qaar waxaa dhici karta inaa u baahato dabcan in pagekaaga la kala qaybiyo. Haddii waxaan soo balaariyo kan pageka in la kala qaybiyo, oo tusaale ahaan in laga dhigi karo hadda meesha kan uu pageka dhammaystiran ka yahay, in tusaale xogtan mainka ah in dhexda la geyn karo, kabacdina haddii la doono dhankan oo kale qayb laga soo reebo, dhankan kalena qayb laga soo reebi karo. Haddii aan wax yar qariyo, tusaale in pagekeena tusaale sidaan oo kale u ahaa, page weyn oo dhammaystiran u ahaa, in marka datada contentiga ama mainka ah inaan qaybtan dhex dhigan karno. Dabcan qaybtan sare waxay noqon doontaa header, halkan kale waxay noqon doontaa qaybtan midig, right bar ama right side, dhanka midig, iyo left side ama left bar, qaybtan oo noo noqonayso dhanka bidix ayadana sidoo kale. Hadhow markaan waxyaaba kala duwan ku qaban karno, dad doono dhankan aan waxa u isticmaali karno xog, dhankan xog kale dhexda, dhankan kalena aan xog kale aan u isticmaali karno. Markaas kale waxaan u baahan karnaa page centering, wax loo yaqaano page centering ama centering page content. Sidee loo sameeyaa? Tusaale halkan element imaanaya main oo kale, maadaama elementiga u weyn uu yahay oo datada ku noo haayo main, labada dhinac ee bidix iyo midig ayaan ka dhigaynaa automatic spaceka laga soo sikanayo, auto auto aan leenahay, macnaha tira cayiman ma sheegayno. Inta markaan sameyno, stepka ku xiga wuxuu noqonaa ballaca elementigan, ballaciisa ama ballaca uu ku fadhiisanayo waxaan leenahay 80% ka dhig. Marka 80% maxaa laga wadaa? Xagga haddaad fiiriso sidaadkan kuu muuqda, spaceka uu ku fadhiyo 100% waaye. Intaasta ku muuqato macnaha muuqaalkaas view hadda haysato 100% waaye. 50% haddii la dhaho meeqay noqonay? Kala barkiisay noqonaya. Tusaale intaana waa 50%, intaan xagga markii la aadana 50%. 80% marka haddii lagu dhaho ka soo saar spacekan, 80% isticmaal haddii lagu dhaho, macnaheedu maxaa waaye? Aan tirtira hal mar ama siisa ha ahaado. Macnaheedu waxaa waaye halkaana 10% iska reeb, dhankan kalena 10% ka soo guur, kalar kaloo guduud aan ka dhigo, 10% oo xagga kaaga harta, okay, iyo halkaan oo 10% kaaga harto, intaan oo kale ayaa 80% noqonaysa. That means browserkaaga, browserka aad isticmaalayso, 80% contentiga ha lagu soo bandhigo. Labada dhinacna auto auto marginka waa laga soo sikaday, tira isleeg laga soo sikanaa, tira isleeg 80% macnaheeda. Maxaa kaloo noqonaya? Halkaana 100% ahayd, spacekan oo dhan oo dhammaystiran waxaan dhahnay 100% waaye, 100% waaye, 100% waaye. Marka toban tobanaan ka reebaynaa labada dhinac, tira isla eg oo 10, 10%, 10%, inta dhexna 80% waaye. That means elementiga mainka ah, parent elementiga ee bodyga ah ayaa 100% ku fadhiisan lahaa. Haddii hal mar aan halkan ta fiiriso viewportiga ama si guud pagekan markuu soo kaco, soo kiciyo, spaceka ku fadhiya 100% waaye. Laakiin waxaan rabnaa centerka in la geeyo, dhexda in la geeyo contentiga ama mainka datada ah, datada mainka ah. Marba sii noqon karta haddaad doonto footerka ku dari karnaa, haddii aan doonana waa ka reebi karnaa dabcan. Haddaan doono waxaan samayn karnaa bodyga dhexdiisaan ka qaban karnaa, ama hadda mainka aan ku isticmaalo, mainka aan ku isticmaalno su'aal datada mainka ah. Hadhow chapter soo socda waxyaaba kale aan ku dari doonaa. Tusaale waxaan ku dari doonaa, haddii hal mar aan ku tuso, marka mainka datada mainka markaan dhex geyno, navigationska oo kale inaan dhanka bidix dhigi karno ayagoo vertical ah, meesha hadda horizontal ka yihiin, display inline ama display block inta ka dhahno iyo wax lamidka ah. Laakiin hadda aan sameyno centerka aan geyno. Tusaale class aan u abuuraa ama id whatever, haddaan doono taas oo la macaamili karnaa. Aan u bixiyo container magacaas, ama class ka dhig, ama waxaa ka dhigtaa class ama id, ama toos u soo access garey. CSS kan dhex tagaa, internal CSS aan isticmaalaynaa. Waxaan leeyahay dot dabcan container aan u bixiyey, container saas aan qoraan rajeynaa. Halkaan tagaa, waxaan leeyahay inta daa aan qoraynay kow waxaa ka bilowdaa, waxaa dhahdaa margin oo dhanka midig, dhanka ku bilow, dhanka bidix ah automatic ka soo siko tira oo auto means automatic. Gadaalaan dabcan ka sheegi doonaa widthiga. Waxaan haddaan doono haddaan doontana ku bilow, waxaa dhigi kartaa sidoo kale dhanka midigna ka soo siko, auto ka soo siko. Balacana waxaa ka dhigtaa elementiga mainka ah, elementiga weyn oo parentiga ah oo body ah. Halkaa fiiriso, Main wuxuu ku dhex jiraa body. Marka elementiga waalidka ah ama parentiga ah, elementigan weyn cabirka u haysto oo 100% ahaa, aan ku tuso, oo screenka oo dhan ahaa 100% ahaa, waxaa ka siisaa mainkan, waxaa ka siisaa 80% ka sii. Saasaan dhehaynaa, waxaan leenahay 80% ka sii, 80%, calaamada percentage. Okay, 80% ka sii. Intaa marka waxay suurtageli doontaa pagekaaga in centerka la geeyo. Xoogaa xirfad fiican waaye, meelaha qaarna aad loo isticmaalo. Sida hadda fiirso, haddaan refresh dhaho, ogow hadda ku talagal headerka lama taaban, navigationskan lama taaban, shaqa kuma laha, sababtoo ah mainka bisa la macaamilayna. Waxaan malaynaa waxaa lasoo qaaday footerka. Mainka ma ku dhex jiraa? Aan fiiriyo footerka meesha uu ka xiran yahay, ma banaankiisu ka xiran yahay? Sorry, mainkaa ku dhex jira footerka. Daarta banaanka uga bixiyo footer meelahan ka furna aawe. Halkan oo kale aan dhigano mainkeena, aan ka xirno si footerka uga madax banaanaado oo footerka u haro. Dhib hadda wax socda fahmin, waxba waqti saga luminin. Kaliya waxaan rabaa in footerka saan loo daayo, pageka dhan ka dhexeeyo haddii macno ku samaynayso. Hadda maadaama aniga aanan ma rabo inaan shaqo ka qabtada navigationskan oo kale, laakiin waxaan dhigi karnaa list, unorder list ama order list. Kadibna waxaan ka dhigi karnaa dhankan midig ayaan, dhankan bidix oo kale ayaan geyn karnaa, ama dhanka midig ama wax lamida, ayagoo vertical ah. Waa gaari doonaa chapterka toddobaad meelahaas inaan ku qaadanayaan rajeynaa, insha Allah. Laakiin now waxaan rabnaa inaan page centering wax loo yimaado samayn karto oo aan space labada dhinac space la eg aad kasoo reeban karto. Haddii hadda bodyga haddii aad siiso color background ah, tusaale haddii aan dhahno backgroundka bodyga, sorry, haddii aan tago CSS ka meel kamida, aan dhaho body background color oo tusaale background color waxaa siisaa aqua oo kale, kaas oo kale loo jeedaa. Dabcan bodyga halkaanu ku ekaa, laakiin mainkii baa lasoo raray. Maadaama lasoo rarana saas marka waad dareemi kartaa, bodygii 100% cabir oo ku fadhiyey, laakiin qaybtan oo mainka ah cabirkeeda waxaa laga dhigay 80%. Halkaana 10% laga soo guuray, halkaasna 10% ayaa laga soo guuray. Waxaa noo suurtageliyey margin ayaan ka faa'iidaysanaa. Margin conceptigaas ayaan margin box ayaan ka faa'iidaysanay. Sidaa ku ekeenaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.